Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligiin allihiin ma maqasheen inaa Moscow lagu duulay oo inay Muslim qabsadeen oo inuu ninkii boqorkii haystayna ka baxsaday baqdin uu ka baqanayo Muslimiin? Ninkii ugu horreeyey muxuu ahaa? Nin baa ku duulay oo la oran jiray Napoleon, 600,000 oo ciidamu ka haystay, uu kari kari waaye. Hitlerkii aanu naqaanay baa ku duulay Moscow, 3 milyan oo qof iyo hubkoodii iyo diyaaradahoodii iyo wax kastaba oo iyagoo wax wata ayay kari kari waayeen Moscow. Laakiin Muslim 120,000 ah ayaa karay Moscow, oo ninkii boqorkii haystay, qaysarkii haystay baa ka baxsaday oo ciidamadiibuu ka tegey, ciidamadiisii buu ka tegey, shacabkiisii buu ka tegey. Ilaa 10 ama 80,000 oo qof baa ku dhintay. Dabna uu ka dhacayo, meel baa gubatay oo Ilaahayna dee dabayl xoog uu soo diray, markaasay magaaladii inta ugu badani ay gubatay. Marka walaalayaal, taariikhda Islaamka ah maalimahaasoo kale ayaa ka mid ah inaynu Mooskadan maanta inoo kibraysa inaynu gacantaa ku dhignay oo inay la socdaan inay dadkani inay ku soo noqon karaan oo inay dhibaato weyn u hayaan. Laakiin waa markay diintooda ku noqdaan, waa markay taariikhdooda ku noqdaan. Haddana aan idiin sheego ninka loo diray. Ninka loo diray waa nin haysan jiray qayb ka mid ah Ukraine. Ukrainta laftigeeda waa dhul Muslim ah, waa intaasoo boqol oo sannadood ayay Muslimku gacanta ku hayeen. Marka waxaa haysan jiray nin Mongoli ah oo horta Mongooltu iyo Tatarku waa walaalo ama waa muxuu ahaa, waa meel qura ayay kasoo jeedaan. Marka ninkaas ayaa markuu dhibay qaysarka Ruushka, markuu dhibay Muslimka tijaaradooda iyo xujaajtooda markuu dhibay ayaa loo soo diray. Markaasay gacan saareen, markaasay waxaa ku sameeyeen. Toobadii markuu keenay ninkan laftigiisa wuxuu ka mid yahay caruurtii meesha uu uga tegay Jankiis Khan ayuu noqday, oo waa shan qaybood buu u qaybiyey, shan caruur lahay oo dhulkii buu kala qaybiyey uu Jankiis Khan qabsaday. Marka tani qayb bay ka aheedo waqtigaa waqti ay daciif soo noqdeen, ay soo gacan galeen alkhilaafa alcuthmaaniya, ama aynu sidaynu nahno addawla alcaliya. Addawla alcaliya ayay soo hoos galeen. Marka khaliifadii Saliim Athaani baa ku yidhaahday: "War orodo, ninkaa ii soo edbiya." Markaasaa lasoo edbiye. Walaalayaal, taariikhdeen Islaamka aan ku noqono, diinteen Islaamka aan ku noqono, markaasun baynu meel gaari karnaa. Waxbana waxaan ahayn wallahi inaan meelna ku gaadhayn, waxnana aynu qabsanin. Ilahay khayr aan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.